Meeshaan muuqaalka uu maanta nooga bilaabanayo waa degmada Hilwaa. Laamigan laba degmuu kala baraa oo ah Hilwaa iyo Yaaqshiid. Biidni Illaahi alkariim, horumar weyn baa ka socda iyo dhismo. Waxaan jeclaystay inaan maanta muuqaalkan idinku tusiyo, waayo laamigan dhismaha ku socda dhankan ilaa waxaa ogeedeen dhinacan in loo waday, maxaa la dhahaa, Maslax iyo dhankaas in loo waday laamiga oo uu ilaa Jowhar dhankaas usii socdo. Laakiin dhinaca kale waxaa laga bilaabay dib u habeyn, waxaa laga bilaabay laamiga in la simo, wadadii la habeeyo. Horumarkaas baa muhiim ah inaad adinkan aragtaan lana socotaan dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Laamigan two way weeyaan, waa laamiyada ugu waaweyn buu ku jiraa. Wuu ka weyn yahay laamiga Ceelasha Afgooye aado, aad buu uga weyn yahay. Marshibiyeedkiisaaba wuxuu la egyahayba laami two way isagoo ah, haddana wuxuu leeyahay marshibiyeedkii kaleoo dhinacyada oo space fiican asagana haysta. Saad arkaystaan hadeertaan aad aragtaan, laamiga howl baa ka socoto. Ilaa Fagax baan tegaynaa insha Allah. Waxaad arki doontaan meesha uu marayo laamigu. Horta intuu ku egyahay meeshaan hadda aad aragtaan buu ku egyahay. Ex Control Afgooye, Ex Control Balcadaa laga bilaabay ilaa Balcad buu laamiga jiraa, oo dhankaasaa dhismaha loo waday. Dhankaas Balcad meesha uu ka joogo ama uu ka marayo muuqaal horaan idinka tusiyey muuqaalkan, laakiin waxaan rabaa inaad ku aragtaan dhinaci kaleetaa laga bilaabay dhismo. Meeshaan hadda iskuuska ah ee aan taaganahay awal cara tuuray ahayd, caraa ka tuurneed, way burbursaneed, laakiin maanta waa la simay, waa la habeeyey. Qaybtan kaleeto oo hadda dhismaha aan idiin sheegayo uu ka bilowdaan isla arkaynaa qaabka loo simay ilaa inta dhismaha la wado. Ex Control Balcad ilaa waxaa la simay ama dhismaheeda uu socdaa laamigan aada Fagax. Maanta warshadaha uma socono, laakiin laamiganaan ku soconaa. Laamiganna waxaad ogtihiin Ex Control markii la joogo inuu kala qaybsamo, dhinacna uu aado warshadaha, dhanna uu aado Fagax. Labada dhinacba iskooska markaa tagnaa insha Allah aada wada arkaysaan. Almuhim waa inuu wadanku dhismayo, horumar ku socdo, sii tillaabsanayo. Dhulkan maanta saan u siman, sidaan u quruxda badan leh, saan muunan ahayn maalmo ka hor. Maanta laakiin waa la habeeyey. Waxaa u dhiman shaqooyinkii ahaa in laami la saaro. Cabir ahaan waa la cabiray, simitaan ahaan waa la simay. Waxaan isleeyahay reer suuqa xoolaha, reer Hirwaa, wax badan bay Ilaahay ku mahadinayaan, waayo rafaad bay ku qabeen wadadan. Wadadan maanta dhismaa ku socdo, waa la dhisayaa, waa la hormarinayaa. Meeshaanu caratuurka ku ekaa, intaan wixii ka dambeeya mayna dhisnayn. Meeshaan iskuuska ah oo aad hadda arkaysaan waa Ex Control Balcad. Dhankan hadda bajaajyadu aadayaan waa wadadii warshadaha. Annaga laakiin horteena u soconaa. Meeshaan dhagaxa yaalo, meeshaanaa mari rabnaa oo aan rabnaa dhismaheeda heerka uu gaaray ama meesha uu ku egyahay inaan si toos ah u aragtaan. Muuqaalada inta badan aan janalkan kusoo bandhigo waa muuqaalo aan rabo inaan uga reebo wadanka taariikh, dadkuna kuwa jooga iyo kuwa maqanba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku dayaa inaan ka ilaaliyo wax walba oo ishkaal gelin karo ama muuqaalka haleyn karo, ha ahaado gaariga dhinacyadiisa ama bajaaj wixii marka aa ku duubayo iyo shakhsiyaad tiro badan inuu ku dhacdhaco, inaan wax kaleeto oo aanan shaqo ku lahayn idiin soo dhexgeliyo. Waxa oo dhan waan ka taxadaraa intii awoodeyda ah. Laamigan Fagax aada ee aan hadda kusoo dhacnay waa laamiga laga habeen rabo ama la dhisi rabo ama dhismihiisu hadda uu bilowday. Asaguna two way buu noqon karaa oo aada buu u weyn yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadanka dhan bilicdiisa, quruxdiisa mardhow banaanka imaaneysa. Waxaan idin leeyahay inta ka maqan iyo inta joogtaba aan Ilaahay u wada mahadino. Aad bay Muqdisho usii hormareysaa, maalinba maalinta ka dambeysa waxaan arkaynaa waxqabad la taaban karo.
Ma aragtaan two way in laga dhigi rabo? Waxaa cabir u ahba meesha hadda aan marayno, carada sida loo kala baray labada dhinac. Hadda dhankan weli simitaankii baa ku socda, dhankeena bidix, dhankeena midigne way siman tahay. Waan sii soconaynaa haddii Alla uu qadaro, oo waxaan arkaynaa laamigan la habeeyey ama la simay. Weli laami lama saarin meesha uu marayo, taa baan arkaynaa. Boorkan iyo siigadan tirada badanna waxaa keenaya wadada burbursan, ama wadada haddii la dhiso boorku wuu yaraanaya. Keliya uun hadda waxaan isleeyahay jidka warshadaha dhiman, asagana hooshiisa insha Allah waan rajeyneynaa in mardhow wax laga qabto oo la dhiso, la habeeyo. Inta sineed waan kasoo yaro dhammaanaynaa. Waxaan u soconaa dhul la falay laakiin weli aan si fiican loo simin, sida kii hore oo aan soo dhaafnay aan ahayn. Waa waxqabad la taaban karo wallaahi, maasha Allah. Xitaa sidaan baa dhaanta sida hore u ahaa. Hadda haddaan laami la saarin xitaa gawaaridu aad bay uga mahad celinayaan iyo bajaajleyda, waayo awal wuxuu ahaa godad jajaban, haddii roob yar uu da-o ay ku fariisanayaan biyuhu. Inkastoo haddaba hadduu roob imaado dhulkani uu go-ayo haddaan laami la saarin, uu godad yeelanayo, haddana sida hore sidaanaa dhaanta. Laamigan laashaka waa two way, wuu weyn yahay. Markiisa hore siduu ahaa ma garanay aniga, ayagoo wadadan hal wey camal ah, laamigu qeybna uu jajaban yahay, qeybna uu ka dhisan yahay uun baan ku caqliyeysanay oo aan aragnay, laakiin two way marshibiyeedkiisa wata asagoo ah ma aanan arkinin. Hadda marka maladeydu inay qaldan tahay laga yaabaa uu hal wey noqdo, in maladeyda ay saxan tahay oo two way laga dhigane waa rajada weyn oo aan qabo, waayo hadda birahan kala barka ku yaala dhinacooda kaleeto waddo weyn baa ka bannaan. Wow, maasha Allah. Weli meeshaan waa meelihii shaqada ka socotay oo ma aanan gaarinin meesha shaqada ku eg tahay. Meeshaan waa biyo fariisi, roob hadduu da'o waa laga wareegsadaa, lama soo haweysan karo in lasoo maro, oo dhankaas junkalna waa la maraa, dhankan Hilwaayna waa la maraa. Waa kasoo dhammaanay qaybta dhismaha ku socday, ama maxaa la yiraahdaa, cagafka la mariyey ee la nadiifiyey ee sineed waan kasoo gudubnay. Laamigan hadda caadiga ah asagoo saana la aragna aniga kolley tuwa inuu ahaayna macquul, oo dhankaas hadeertaan caradaas iyo waxaas ee laamiga qarisay inuu halkan way ahayna waa macquul. Taa idinkaa kala sheegi kara, dadka wadanka marka hore ka tegay oo xilliga hore joogi jiray, arki jiray wadadan, ayagaa ka warbixin kara inay wadadu two way ahayd iyo inay ahayd hal way. Sababtoo ah dhankan oo dhan, dhankeena bidix oo dhan waxaa arki kartaan in geed yuhuud iyo caro iyo wax uun ay macnaha qabsadeen wadadii, aynan nadiif ahayn. Dhinacan uun baa la maraa. Almuhim, wadankan keliya wuxuu rabaa duco iyo dhalinyaradiisa iyo odayaashiisaba inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan maraynaa wadada Hurwaay looga leexanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga maanta kama hadlayno Jungal, kama hadlayno Hurwaa, laakiin waxaan ka hadlayno oo aan rabo inaan arko adinkan aan idin tusiyo waa jidkan ilaa Fagax sida uu yahay. Fagax ayadoo isku xiran wadadan muuqaalkan meeshaan kasoo bilaabay soos ah oo toos ah, hadda ka hor maanan idin tusinin, oo mar walbo waa laga leexanaya. Waxaan ka leexanaynaa dhankan Jungal, xaafadaha la dhex maraayay oo wadada biyaha ku xirnaa, laakiin maanta mar hore biyo iyo roob u dambeysay, waa jiidaal, roob ma jiro.
Ilaah baan ka rajeyneynaa inuu abaarta ka bixiyo dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta meel walba ay joogaan. Abaaro xunna way jiraan, dadkii xoolihiina way baaba-ayaan. Ilaahay hadduusan naga soo gaarin, Ilaahay raxmadiisa aanan roob ku helin, annaga kolley dad dunuubtooda farabadatay baa nahay. Ilaahay raxmadiisa ha nagu roobeeyo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan meel walbay degaan. Ilaahay dhul barwaaqaha ka dhigo iyo dhammaan muslimiinta. Almuhim, hoteeladan iyo muuqaalo hore oo idinkaga soo sameeyey baa jira wadooyinkan iyo xaafadahan anigoo kala dhigdhigaya, laakiin maanta qasadkaygu waa laamiga. Qasadka aan usoo baxay waa inaan wadadan idin tusiyo, qeybta hore oo dhismaha ku socday iyo qeybtan Fagax oo aan hadda ka hor muuqaal toos aan idinka tusinin. Muuqaaladeeda hore oo dhan ay ahaayeen muuqaalo aan warwareeg galayay, waayo meesha way xirneed oo biyo ku xirnaa. Maanta laakiin maadaama la mari karo oo biyo aynan lahayn, boor dartiis uuna la arki waayine, waayo boor baa jira saa-id ah, saa-id. Intaadan meesha u socota aada gaarina waxaa noqonaysaa bus cadaana. Maasha Allah, marxalad kasta wallaahi aniga Muqdisho aad bay iila qurxan tahay. Xaalad kastay ku jirto way ila qurux badan tahay. Ma garanayo quruxda inaa wada dareemeysaan. Waxaa dhici karta inaa istiraahdaan ma meesha saan ah, laamiga saan ah, micnaha ka wadan ahaan inuu wadankeygii yahay Muqdisho, oo meelaha kaleoo qurquruxda badan aniga aanan lahayn, aanan ku nasab sheegan karin oo aanan dhihi karin Chinese ah ama Japanese ahay. Waxaan ahay qof Soomaali ah. Kanaa marka muhiim ii ah inuu ii quruxsanaado. Keliya uun qof walba hadduu iska xil saaro qashin inuusan wadada dhigin, kanyaalana uu ka qaado, qurux kale nooma dhinna maanta. Tartiib tartiibuu dhismahan isaga imaanaya. Nin walba markii guri booska uu lahaa hortiisa laami la saaro, boosku asagaaba qofka oranayaba idhis. Umaba baahnaba inaa aad tiraahdid dadka boosaska ha dhisaan iyo waxaas. Boosaska dhismahooda way imaanayaan, laakiin waa wadanka markuu hormaro laamiyada la dhiso. Laamiyadan hadda dhismahooda wayba socdaan. Wadada warshadaha iyo wadooyin yaryar baa dhiman oo hadda dhismo aan weli la saarin, iyo xaafadaha waaweyn ee wadooyinka waaweyn haystana ayagana xaq bay u leeyihiin in la dhiso, waa haddii la helo. Haddii la waayana laamiyada naga badan. Weli maanan gaarin Fagax, waan joognaa, laakiin meesha ugu muhiimsaneed oon rabay inaan idin tuso weli maanan gaarin. Dhankan laamiga wuu ka siman yahay, inkastoo markay biyaha fadhiistaan aan meeshaan xitaa lasoo mari karin. Waa kana meeshaan aan hadda marayno, waa meesha Fagax biyo fariisiga ah oo biyuhu ay fadhiistaan roob kastoo do-o. Caradan dhinacyada tuuran bidix iyo midig, dadka inay biyahaas ku fatahaan baa looga cabsanayaa, waayo guryaha ka dambeeya intaanoo dhan ay biyuhu fadhiistaan, aaggaan oo dhan lama soo geli karo. Isgooska Fagax waa kana. Sartaan ama dabaqan aad arkaysaan waa dabaqi isgooska Fagax oo caanka ku ahaa, laakiin weli burbursan ee aan dhismo helinin. Ummadii lahayd Ilaahay aan kusoo celiyo wadanka. Almuhim, isgooska Fagax ilaa soos muuqaal ah ee isku xiran waa iga haysaan oo wadada ah. Macluumo kale kuma raadineynin, xaafado kale magacyadooda inaan sheeg sheega ma rabin, inaan gudaha usii kale ma rabin. Bimujarad laamiga horumarka ka socda, dhismaha ka bilowdaan idin tusin rabay, waayo hadhow markuu dhammaystirmo oo laamiga la saarane muuqaalo kale qurux badan aan idinkaga soo diyaarinayaa. Haddana marxaladiisa inaad lasii socotaan waa muhiim jiddan. Jidka waxaan soo kornay ama hadda aan cagta soo saarnay wadadii 30-ka ee Fagax inta ka bilaabata Baarbax Balaagsi Dhanka aada ee two-wayga ah ee dhisan ee quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka intaanaan jeclahay inuu noogu ekaado, meeshaan uusan dhaafinin, waayo wadadan qeybaheeda kaleeto wax badanaa hore idiin tusiyey. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum.